Jubbaland waqti hadda la taagan yahay waxay u baahan tahay Jubbaland loo wada dhan yahay oo dadka deegaanka ee Jubbaland ee qabiilada aan hore u soo sheegay, 52da qabiil ah, ay ku midaysan yihiin oo ay leeyihiin ninkan ayaan doonaynaa. Jubbaland loo wada dhan yahay ayay Jubbaland u baahan tahay. Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, Jubbaland ma sii wadi karo, waana sababeynayaa. Sababtoo ah Axmed Madoobe wuxuu ku caanbaxay in dowlad walba oo dowlad federaal ah oo imaato inuu diido, asagoo markaas eeganayo danihiisa khusuusiga ah. Dadna laguma maamuli karo dana khusuusigo adiga aad leedahay, laguma maamuli karo. Marka sidaas aaweed Jubbaland waxay u baahan tahay oon dowladda federaalka Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, aan u soo jeedinaya ka garyaqaan ahaan in Jubbaland loo dhan yahay, waxgaradkeeda u dhan yahay, culummadeedii iyo dhammaan intii ehlu caqdi u dhan yihiin, ayaguna ay macnaha madaxweyntii u yihiin, in la dhiso. Haddii ay taasi dhici weyso, maalin walba waxaa iska taagnaanayso nin laba dowladood laba dhexdooda isbaara ee u taala, waana Axmed Madoobe. Jubbaland in cirka iyo dhulka laga xiro waxaa ka horeysay asbaab baa ka horeysay. Kullu shayin lahaa asbaab, wax walba oo imaado sabab ayay leeyihiin. In cirka iyo dhulka laga xiro waxaa keenayso meeshii waxaa degan nin qowleysata ah oo dowladda Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya laba dhexdeeda isbaare ee u taallo, aan gar ogoleen dowladda federaalka ee Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, aan gar ogoleen oo uu meel allaala meeluu ogol yahayna aysan jirin. Marka dowladda federaalka Soomaaliya markay fiirisay maamulkaas nooca u shaqeynaya, waxaa la garawsaday in maamulkaasi si allaala sidii lagu curyaamin kara la curyaamiy, waana ku saxan yihiin qaynuun ahaan iyo nidaam ahaan. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe anaa muddo la soo shaqeynaya, garyaqaana ah, muddo badan la soo shaqeynayay, 2012-kii dhammaadkeeda ilaa meeshaas uu macnaha qabsado ilaa iyo waqti dhexe anaa la shaqeynaya. Axmed Madoobe waxa uu taliskiisa ka shaqeeyaa degmada la yiraahdo Kismaayo, meel ka dhaafsiisan kaloo ma jirto. Kismaayo ka shaqeeya Axmed Madoobe. Awoodda Axmed Madoobe uu sheeganayo wax kale maahan. Axmed Madoobe waxaa u xiran wadadii dheereed oo markaas iyaga ay degan yihiin nimankii dowladda Soomaaliya kasoo horjeeday ay degan yihiin, dhankaas kale oo baddi ay ka jirto, dhankan oo xuduudi uu ka jiro. Laba dowladood laba dhexdooda isbaara dhigtay. Marka laba dowladood laba dhexdooda maadaama isbaaro uu dhigtay, gacanta dowladda ay dhaqso soo gaaraynin. Axmed Madoobe saas waaye, hadalkiis saas waaye mooyaane nin maamul goboleed dhammaystiran oo maamul goboleedka lagu sheegay ee Jubbaland waa 15 degmo waay, waa saddex gobol oo isu taga waay. Saddex gobol oo isu taga nin haysta dowladda federaalka Soomaaliya kamaba hor imaan karo, caqliga saliimka diidaya. Marka ninkan isbaaruu dhigtay laba dowladood laba dhexdooda, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo xuduud ay la leedahay 240 kilomitr bay Kismaayo u jirtaa xuduudka. Marka maadaama 240 kilomitr xuduudka Kismaayo ay u jirto, labadaas dowladood laba dhexdooda isbaarada u taalla waay wuxuu ku gorgortamay. Laakiin maamul goboleeda Jubbaland la yiraahdo oo 15 degmaa wax madow gacanta ku haya ma jirto. Maasha Allah, su-aal qiimaheeda iyo miisaankeeda iyo muggeeda lahay weydiisay. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ah nin ku fadhiya kursiga Hob 124, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif la yiraahdo. 2 sano, 3 sano ku dhowaada kursigaas ku fadhiya, hal maalin beeshii soo dooratay mase magaceeda uu sitay hal maalin magaca uuma uusan helinin. Maalin walbo firimbi wuxuu la taagan yahay baarlamaanka Soomaaliya. Markii lagu soo dhoweeye microfonka wuxuu difaacayaa Axmed Maxamed Islaam. Marka xildhibaano ku sheegaas xildhibaano maahane, waa calooshood u shaqaystayaal Axmed Madoobe uu soo xushay ee ma ahan xildhibaano qabiiladii ay soo xuleen oo ninkan ayaa waxtar leh ee ninkan waxtar ma leh lagu soo xilmaa. Waa niman Axmed Madoobe uu soo xushay, qaarkoodna Axmed Madoobe masquulihiisaba dhaqi jireenba aniga aan garanayo. Marka nimanka niman noocaas waaye. Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif aan kusoo gaabsanayaa. Hal maalin dan sheeqaaleed iyo dan reer Qudub hal maalin kama shaqeyn, kamana shaqeyn rabo. Marka xildhibaanada noocaasi waaye. Walahi xaqiiqiyan horta dowladda federaalka Soomaaliya oo garwadeenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoonka baarlamaanka sharafta leh Sheekh Aadan Madoobe aaday dulqaad u leeyihiin. Nimankaas xildhibaano ma aha. Waxaa fiican in guddiga anshaxa dib u eegis kuraastooda loo eego oo dib kuraastooda loo eego oo dhammaantood kuraasta ay ku wada fadhiyaan waxay xaq u leeyihiin dib in loo soo doorto, maadaama kursigan kursi qaran ee ugu adeegayo aysan ahayn, kursigii nin ugu adeegayaan, xataa deegaan ugu adeegaynin, qabiilna ugu adeegaynin, ee nin ugu adeegayaan. Waxa waaye in dib u eegis kuraastooda loo diro, dib loo eego kuraasta ay ku wada fadhiyaan, dhammaan faalis noqonayaan, dhammaan dib loo soo eego oo guddiga doorashooyinka loo dhiibo. Horta xaq u leeyihiin. Laakiin maadaama taas aan lagu samayno, mishaarkooda ay qaadanayaan oo la leeyahay ha aadina degmo degmo aan laga aqoonsanin dowladda federaalka in aadaana xaaraan eego.
Degmo dowladda federaalka Soomaaliya aan laga aqoonsanayn oo calooshiisa u shaqaysta isbaare ee u taallo inay caloosha u shaqaysta kaabaan qarandumis waaye Axmed Madoobe. Ninkii Axmed Madoobe garab istaagana waa qarandumis, ma aha xildhibaan. Xaqiiqadii xildhibaan Firimbi kursiga uu ugu fadhiyay ka beel ahaan asaga malaha, beel kalaa loo dhacaa oo la yiraahdo macnaha beel kale oo ogaadeen ah horta loo dhacaa kursiga Axmed Madoobe, saasoo ku siiyaa. Nin qabiil matalo xildhibaan Firimbi, Xasan Firimbi, Xasan Yar, nin qabiil matala ma ahan. Haddii qof qaxooti uu noqonayo xildhibaan Firimbi iyo beeshu kasoo jeeda qaxooti ah oo la yaqaana 60kii inuu loo qori jiray warqad inay ku joogi iyagoo qaxooti ay soo geli jireen magaalada Muqdisho. Marka waxaasi waa colaad kicis, waa colaad hurin, waa isku dir in dowladda federaalka Soomaaliya uu ka hor keeno. Wuxuu doonayaa macnaha gobolada waqooyi inuu ka hor keeno dowladda federaalka uu doonayaa. Gobolada waqooyi xildhibaanadooda halkana lagu doortaa, meel walbaana xildhibaanka lagu dooran karaa. Marka waa nin qori dab ah la wareegayo, kursiguu ku fadhiyana asaga malaha, beel kalaa leh, laakiin Axmed Madoobe waa beesha kale madaxa ku dhufta, asagaa lasoo siiyaa. Axmed Madoobe dee qolo walba meelay kasoo jeedaa. Axmed Madoobe wuxuu kasoo jeedaa horta Etoobiya. Anaga dareero qudo markaa nahay, shimaal iyo junuub kasoo kala jeednaa. Kuwa Axmed Madoobe u shaqeeya oo hadda Jubbaland joogo waa kuwa meesha asaga kasoo jeeda kasoo jeedaan. Marka saas aaweed Axmed Madoobe waa nin ka imaaday Etoobiya, macnaha xaqna aan u lahayn xaqa dastuuri ahaan nin Soomaali ah oo haddii doorasho uu ku imaado xukumi karo, meel loo dhiibi karo waa yahay. Laakiin baashu hadday kala abtirsiman noqoto, Axmed Madoobe Etoobiya kasoo jeeda. Wala xaqiiqiyan waxaan leeyahay aniga 90kaas xildhibaan, sida badan xildhibaanadaas waa kuwa Axmed Madoobe horta uu soo doorta u badan, dhowr iyo 40 Axmed Madoobe soo saara oo caloosha soo shaqaystayaal ah. In yaraa fiican ayaa jirto oo dowladda federaalka Soomaaliya macnaha dastuuri ahaan iyo nidaam ahaan in dowladda federaalka ay xaq u leeyihiin aaminsan lana shaqeeyaan, yaana isku wada qabanin. Laakiin in yar oo leebqabayaal ah oo Axmed Madoobe waxaanan ahayn aaminsana jirto, kuwaasi iyo wax la mid ah waaye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre 3 sano ku dhowaaduu joogaa kursigaasi. Waa ninka keliya kursigiisa sida saxda ah oo dastuuriga oo akhlaaq leh ugu shaqaysta waaye. Ninka maanta mooshin ka keenaya waa nin rabo in dowladda federaalka Soomaaliya indhaha inuu ka tuuro doonayo waay. Waa nin cadowka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalkan oo u jihaystay inuu qof iyo cod aado. Qof duulaanku ee waa xildhibaan maahan. Marka xildhibaanada noocaas, fikirka noocaas wataan, aniga waxaan qabaa in guddiga dib u eegista loo diro kuraastooda. Saasaa looga siraad kori karaa xildhibaanadaas, mishaaraadkan laga jaro. Haa, way ka dhici kartaa Soomaaliya doorasho qof iyo cod, way ka dhici kartaa, wayna ka dhici doontaa. Horey waxaa Soomaaliya ugu dambeysay qof iyo cod 55 sano muddo ku dhowaad ah ayaa ugu dambeysay in dalka Soomaaliya qof iyo cod ka dhacdo. Way ka dhici kartaa. Waxaa bilaabanaya marka koowaad oo tijaabo ahaan u bilaaban doono maamul, macnaha maxaan leeyahay, gobolka Banaadir, 20ka degmo iyo gobolka Banaadir, 20kaas gobol, 20kaas degmo iyo gobolka Banaadir markii ay konsolkoodii iyo nidaamkoodii ay ku dhistaan qof iyo cod, tan kaloo federaalkeena way aadaysaa, wayna dhacaysaa.